Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland Cali Maxamed Xaashi Daqare, islamarkaana loogu hambalyeynayay madaxweynaha dowladda Jubbaland oo mar kale ku guuleystay hoggaanka maamulkaas, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Xafladda tan waxa weeye waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland iyo bogaadin iyadoo mar labaad madaxweynaha iyagii la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Soo dhowow jaalle wasiir, waa dadkaagii oo ku jecel. Waxaan soo dhoweynayaa wakiilka jaaliyadda Jubbaland Cabdiwahaab ee North America, Cabdiwahaab Maxamed Daahir.
Caliyow safarka haga socda halkaaga qahaliga, Caliyow safarka haga socda halkaaga qahaliga, sama aadno ogu timid saatirku hirgeli, sama ku kulan reerku socodkaagu qahayr ahaa, sama ku kulan qeerku reemkaagu sama ahaa, oo salaan gacalto ooya ubax baanu ku sidnaa.
Ilaa iyo waxaan kaloo ku faraxsanahay jaariyadda Minnesota, khaasatan Minneapolis, oo marti sharafta aad iyo aad u soo dhoweyso oo loo aqoonsaday dad Soomaali ah jecelna wanaagga inay yihiin oo martida soo dhoweysa.
Maamulka hadda jooga Kismaayo, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaya dalka dejiya. Dalkaas haddii aad dejisaan, nin kastana waa ku noolaan karaa, qabiil kastana waa joogi karaa.
Waxaan rabaa inaan waxyaabo yarar taataabto oo aan idinkala hadlo dhammaan dadka reer Jubbaland. Waxaan filaya annaga hal beelaan nahay, beesheennan waa Jubbaland, soo maa? Ya markii aana la kala saarin, waa fahantay, soo maaha? Jubbaland waa hal beel, weligeed allaheedna hal beele ahayd, haddana hal beel aan iskugu imaanay inaan soo dhaweyno wasiirkeena qaaliga nagu ah.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladatan karaamaysan, meeshatan sharafta leh ee caawa aan ka soo qayb galnay, annaga oo caawa farxad gaara ee noo tahay maamul Jubbaland la dhaho madax ka socota inaan ku soo dhoweyno wasiirkana la fadhiya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhawow. Halkan joogo dadka halkan joogo waa dadkaagii, waa jaaliyadaadii reer Jubbaland.
Wasiirow, xadii gabay beryaha waanigii xiray, habdaa xiisadii muuqataan xarafka sheegay, xilka adag lagu dhibay waa ku xamdiyayaa, xilka adag lagu dhiibay waa ku xamdiyeynay. Aan xasuusta maansada ninkii soo xiraan ahay, xaqa iyo inaad baadilkii kala xadaysaaye.
Jubbaland, jaaliyadda Jubbaland iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota oo ka soo qayb galay xafladdan lagu soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenka, looguna hambalyeynayo doorashada mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay caawa inaan xafladdan quruxda badan aan idinkala soo qayb qaato. Xafladdani waxay xambaarsan tahay laba muhiimadood. Mid waxaa weeye innaga oo soo dhaweyneyna wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda dhaqaalaha Cali Maxamed Xaashi Cali Dakhare. Midda labaadna waxaa weeye innaga oo u dabaaldegayna ama u hambalyeyneyna doorashada madaxweynaha cusub Axmed Maxamed Islaan.
Marka waxaan isleeyahay waxaan idinkaga wadaa fariin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, salaantaas waa tan islaamka isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi baan idinkaga soo gudbinahayaa.
Waan ka soo maqnaa, intaan ka soo maqnaa ayaa la doortay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Qaabkaan ugu farxayna waxaa weeye waa aqoon aan u leeyahay iyo la soo shaqeyn aan la soo shaqeeyey weye. Marka haddii aan aynan arrintaasu jirin waan ka nixi lahaa, laakiin maana seexanin dhowr hameen oo aan isleeyahay wallaahi Jubbaland hadday wax noqotay un baan isidhi, ma ogta.
Dadweynahan ka soo qayb galay xafladdan ayaa dhammaantood isugu yimid mahadnaqa, soo dhoweynta, xog waraysiga iyo dardaaranka wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cali Maxamed Xaashi. Isla mar ahaantana waxaa loo hambaliyeeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Xirsi, waxaana labadaba loo rajeeyey in uu Rabbi ku guuleeyey xilalkooda. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.